Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka iyo musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii afraad, qaybteedii labaad.
Waxaa loo baahan yahay alxukmu cala alashkhaas bilkufri aw biltabdiic aw bitafsiiq, xaalaadkooda khaaska in lagu miisaamo bay u baahan tahay, bay u baahan tahay. Bilaaddu waa kala duwan tahay, azminaduna waa kala duwan tahay. Meelaha qaarkoodoo sunnadu daahir ka tahay, sax, waxaa laga yaabaa inaan waxyaalaha qaarkood loogu cudurdaarin ruux bidca ku dhaca, laakiin meelaha qaarkood iyo asminada qaarkood oo sunnada macaalimteediiba qarsoontay, dadka in loo cudurdaaro, loogu cudurdaaro liajli jahli loogu cudurdaaro. Oo sooma imaan doonto sida xadiidka Xudayfat ibnulyamaan, wakhti islaamka dhanba intuu indiraas ku dhaco ay ka soo hadhi doonto dad leh laa ilaaha ila allah oo aan garanaynin soon wuxuu yahay, salaadii waxay tahay, sadaqa waxay tahay, laa ilaaha ila allah oo awowyadood ay ka soo gaadheen bay hayaan. Markaasaa ninkii taabicigaa wuxuu ku yidhi, oo Xudayfow, laa ilaaha ila allah oon salaad lahayn, oon soon lahayn, oon sadaqa lahayn, maxay ku tari, maxay u taraysa? Markaasaa wuxuu yidhi, tunjiihim min annaari yaa sila buu ku yidhi, naartay ka badbaadinaysaa. Limaada salaad la'aan, salaad ma yaqaanaan oo soon ma yaqaanaan, laa ilaaha ila allahu basoo abka soo gaadhay hayaan. Maxaa loogu cudurdaaray dadkan? Waxaa loogu cudurdaaray laanna wakhtigeedii bay joogaan, wax kaleba ma soo gaadhin. Qaar ka mida unbaan hadda tilmaamaynaa, mabxas kaloo aad u dheer weeye oo kutub gooniya laga qoray, dawaabit tabdiic wa tafsiiq, waa dawaabid gooniya wey, laakiin waxaan doonaynaa inaan muujinno uun, qasadku waxa weye inaan muujinno qadiyatu tabdiic ma aha in ay noqoto uun arrin nin walba inta loo dhiibo xukunkeeda la siiyo oo uu suu doono ka yeelo. Shaki ma laha markaasi inay fasaad fara badan imaanayo, shaki ma laha xukunkii sharcigaa meeshiisii ma lahna in la saarayo, shaki ma laha inay ummaddu burburayso, kala jajabayso, inay kala hijiroonayso, istabdiicinayso. Ma shaki baa ka imaanaya taas iyada? Fasaad cariid ah markaa ka imaanaya. Saas daraaddeed dawaabidii sharcigu ugu talagalay in lagu qaydo ayay mas'aladu u baahan tahay. Waxaadna moodaa meesha maxagka ah, meesha maxagka ah ee macnaha waxa weeye muhimka ah ee baytulqasiidka ah waa halkaa. Laislama diidana xukmu tabdiic, laakiin tabdiica dadka la tabdiicinayahay qaadashadiisa soo laga maarmaan maaha shuruudiisa iyo dawaabiddiisa in la fiiriyo, goormaase la qaadan karaya. Meesha muhimkee in macnaha waxa weeyaan miisaanka la saaro u baahan middaa iyada wey macnaha. Ama masalada asal ahaan iyada waynu ka soo hadalnay oo horay baynu usoo baraarujinay. Ayib, waxyaalaha aad runtii waxa weeyaan aan isleeyahay arrintan qayb weyn bay ka qaadatay oo waxa weeyaan su'u tafaahumka walaalaha ku dhacay ee ku bixiyey inay ama cajaladaha diraan ama kuwaasi su'aalaha sameeyaan. Waxaan isleeyahay waxaa qayb ka ah markii la yidhaahdo war wakhtigan waxaa jira dad xukumkii tabdiica dawaabidiisii intay ka baxeen meeshiisii meel ahayn u isticmaalaya, oo markaa laga digo acraadda muslimiinta, laga hadlo xifdu lisaan, laga hadlo cuyuubtaadu inay kuu muuqato, laga hadlo tabdiic iyo tafsiiq markii la samaynayo dawaabidiisa in la ilaaliyo. Waxaa loo fahmay markaasi inay arrintaasi weerar ku tahay ahlu sunne. Waxaa loo fahmay arrintaasi inay tahay difaac la difaacayo ahlulbidaca. Waxaan doonayaa marka inaan bal muujiyo daahiradani inay jirto oo wax jira tahay, culimmadii islaamkuna ka hadlayaan. Yaan doonayaa inaan nusuusteeda soo guuriyo. Ma jirtaa dad ahlu sunnaha sheeganaya oo xukunkan si khaldan u isticmaalaya? Masaladu masale waaqica taalla ma tahay, in la cilaajiyana u baahan, in la saxana u baahan, mise waa waxaan anugu abuurtay oo aan adduunkaba ka jirinba, oo markaasi tafsiirka sidii la doono loo leexin karayo? Waa masalo culimmadii caalamulislaami waaweyneed ay ka digayaan wa saaxadana taalla wey. Mas'alo walbana iyo qadiyad walbana ghuluwi bay leedahay, qadiyad walbana ghuluwi bay leedahay.
Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh, iyaakum waalghuluwa fi ddiin. Masalatu takfiir waa xugum sharci ah, laakiin ghuluwi bay leedahay. Masalatu tabdiic waa xugum sharciya, laakiin ghuluwi iyo ghullaad buu leeyahay. Soo ma jeed? Mas'alo kastaoo masaa'isha ka mida shareecada waxay leedahay haddii la dhaafiyo, yacni sohdintii iyo xaddii shareecadu dejisa haddii la dhaafiyo, ghuluwi bay markaa gelaysa. Culimada marka fataawidooda aad bay u dheerdheer yihiin, laakiin ha dheeraadana waxaan jeclay inaan soo guuriyo, kastoo qaarkood aan macnaa wax weeyaan aan intii muhimkayd ka soo qabtay. Waxaa ugu horreeya culimada aan ka soo guurinaya hadalladaas oo ka digaya daahiratu tajriix watabdiic bilaa dawaabit, waxaa ka mid ah ashaykh alimaam Ibnu Baaz caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay hadalkiisa ka mid ah: faina Allaha caza wajalla ya'muru bilcadli walixsaani wayanha can aldulmi walbagyi walcudwan, waqad bacatha Allahu nabiyahu Muxamadan sal alay wasalam bima bacatha bihi alrusula jamiican min aldacwati ila altawxiid waikhlaasi alcibaadati lilahi waxdah, waamarahu biiqaamati alqisti wanahaahu can diddi dalika min cibaadati gayr illah waltafaruqi waltashatuti walictidaa cala xuquuqi alcibaad. Hadalkaa qiimaha badan markuu yidhi kadib wuxuu yidhi: waqad shaaca fi hada alcasri ana kaiira min almuntasibiina ila alcilmi waaldacwati ila alkhayr yaqacuuna fi acraadi kaiirin min ikhwaanihim adducaat almashhuuriin, wayatakallamuuna fi acraadi talabati alcilm, fi acraadi altalaba waadducaa walmuxaadiriin, yafcaluuna dalika siran fi majaalisihim, warubama sajaluuhu fi ashritatin tunsharu cala annaas, waqad yafcaluunahu calaaniyatan fi muxaadaraatin caamatin fi lmajaalis, wahada almaslaku mukhaalifun lima amara Allahu bihi warasuuluhu sal alla alay wasalam min jihaatin cadiidatin minha. Wuxuu leeyahy Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah, casrigan waxaa aada u faafay, waxaa faafay in badan oo dadka cilmiga u nisba sheegta ah, dacwada khayrka dadka loogu yeedhayana ku abtirsada, in badanoo ka midii inay ku dhacaan in badanoo walaalahooda ducaadee caanka ka mida acraaddooda inay ku dhacaan. Acraaddu waataan soo sheegna, waa meesha laga danqada waay, ruuxu meeshuu ka xanuunsado markii la taabto ayaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, inay acraaddooda wax ka sheegaan, inay dalabatulcilmiga acraaddooda iyo cirdigooda duraan oo wax ka sheegaan, ducaadda cirdigooda inay duraan, muxaadiriinta dadka u muxaadareeya inay cirdigooda duraan. Arrintaa waxay sameeyaan si khaasay majaalistooda markay iyagu keligood wada fadhiyaan way ku sheekaystaanoo majaalistay ku xantaan ducaadda. Waxaa laga yaabaa inay cajalado ku sajilaan oo intay cajalado ku duubaan dadka lagu faafiyo. Markaa waxaa laga yaabaa inayba si muuqato oo calan ah, si babligoo iska muuqata, inay u sameeyaan muxaadaraad caam oo masaajidda laga jeedinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: wa hada almaslaku, jidka noocaasa iyo maslaga noocaasi wuxuu khilaafsan yahay wixii Ilaahay amray, rasuulkiisuna amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuuna ka khilaafsan yahay buu yidhi intaasoo weji buu ka khilaafsan yahay. Wuxuu soo guuriyey ilaa lix weji oo arrintaasi ay shareecada ku khilaafsan tahay buu soo guuriyey. Intaasaan anuu kaga gaabsanaya, laakiin lixdii weji ninkii u baahan waxaan u celinayaa masdarka. Wuxuu sheekhu hadalkaa ku yidhi Majmuucu Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica oo Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah uu leeyahay, mujalladka 7aad, safxada 317. Ama haddaad haysataan kitaabkale waxaad u noqon kartaan Alfataawa Sharciya fi almasaa'il alcasriya min fataawa culamaa'i albaladi alxaraam, safxada 770 ilaa 700, waxaan dhihi ilaa 870, 870 ilaa 875. Hadal dheer weeye oo Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullaahi uu arrintaa kaga hadlaya. Waxaan xusuusnahay markaan jaamacadda dhiganaynay oo waxoogaa khilaafku runtii uu Sacuudiga culimmada dhexeeda uu khilaaf ka dhashay bacda xarbi alkhaliij, dagaalkii Khaliijka kadib, oo waxoogaa khilaaf ka markii yani waxa weye masaladii macnaha waxa weye ciidamadii la keenay iyo yani marbaa xiisadii abuurantay oo ruduud. Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi wuxuu soo saari jiray rasaa'il khatmigiisii wata, shaabadiisii ay ku taalo. Waa naloo keeni jiray, waxaa naloogu qaybin jiray jaamacadda. Subaxdii markaan fasalka soo gallo baan arki jirnay iyadoo miisaska noo taala. Waraqahaas uu sheekhu soo saari jiray wuxuu kaga hadli jiray in ducaaddu cirdigooda ay isnabadgeliyaan, duriddan laysdurayo la daayo, safka dacwada aan la kala jebinin, yacni waxa weeye laysu naseexeeyo.
Wahaakada usluubka caankee la yaqaano Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah usluub noocaas u naseexan jiray. Ilaa usluubkiisii markii dambe sidaa ahaa ay labadii qole ee markaa sheekhu uu waaninaya la hadlayay, qolo walba ay tidhi idinkaa laydin jeedaa, idinkaa laydin jeedaa. Muxaadaraad baaba laga qabtay oo la yidhi maaragtay naskii sheekha fasiridiisiyo qoladana qoladan ay ku fasirtay, qoladana qoladan ay ku fasirtay. Yani waxa weye markaan Sacuudiga joogay. Marka Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi mowqif caanuu lahaa, mowqif caan ah ayuu lahaa. Waa mawaaqiftiisii mid ka mid ah oo ducaadda in baatil iyo xaqdarro lagu jarxiyo muusan ogolayn. Arrintaa uu ka digay waa arrin jirtay marka, wailaa haddaynan jirin oo wax yaalla aynan ahayn loomaba keeneenba sheekh, wax jiray. Ka labaad waa Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Waxaa la yidhi maa ra'yu fadiilatikum fi bacdi ashabaab wa minhum bacdu talabati alcilmi aladiina saara daydanuhum altajriix fi bacdihim albacd wa tanfiiri annaasi canhum waltaxdiiri minhum, hal hada camalun sharciyun yuthaabu calayhi aw yucaaqabu calayhi? Bale Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah faqiihu alcasri wa imaamu tawxiid waay. Fadiilada waxaa la weeyey maa ra'yu fadiilatikum, ra'yiga yani waxa weye ra'yigaaga shabaabka qaarkood ra'yigaad ka qabto sheekh muxuu yahay baa layidhi. Shabaabkaasi dalabatu cilmiga qaarkood oo shaqadoodu ay noqotay iyo waxay ku wareegaystaan inay dadka jarxiyaanoo qaarkood qaarka kale inay jarxiyaan oo ay dadka isaga digaanoo qoloba qolada kala tidhahda iska jira oo ay uga digaan, yacni dadkii kalena uga digaan. Arrintaasi ma camal mashruucoo ajir laga siinayaa ruuxa samaynaya mise waa loo ciqaabayaa baa layidhi. Wuxuu yidhi ku jawaabay asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, aladii araa ana hada camalun muxaram, faida kana laa yajuuzu liinsaanin an yaghtaaba akhaahu almu'min wain lam yakun caaliman, fakayfa yasuuqu lahu an yaghtaaba ikhwaanahu alculamaa min almu'miniin? Waalwaajibu cala alinsan almu'min an yakufa lisaanahu can alghiibati fii ikhwaanihi almu'miniin. Wuxuu leeyahay arrinkaasi waa arrin xaaraam ah, camalkaasi waa muxaram. Haddii aynan ruuxa u bannaanayn inuu walaalkiisa mu'minkae caadigaa xanto, caalimba yuusan ahaanina inuu xanto haddayna u bannaanayn, say ugu bannaanaanaysaa walaaladiisa culimadaee mu'miniinta inuu xanto? Waajibku waxa weeyaan ruuxa waajibka ku ah inuu carabkiisa xanta ka celiyo walaaladiisa mu'miniinta uu xanto. Markaasuu wuxuu keenay aayaddii qur'aanka ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiiran min aldanni, ayadaad garanaysaan, ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu allah ina allaha tawaabun raxiim. Wuu sii waday hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi walyaclam hada aladi ibtuliya bihada albalwa annahu ida jaraxa alcaalima fasayakunu sababan fi raddi ma yaquluhu hada alcaalimu min alxaq, fayakunu wabaalu raddi alxaqi wa ismihi cala hada aladi jaraxa alcaalim, liana jarxa alcaalim fi lwaaqic laysa jarxan shakhsiyan bal huwa jarxun liirthi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ha ogaado ninka lagu ibtileeyey inuu culimmada xaqdarro wax kaga sheegayo, ha ogaado. Muxuu ogaanaya? Hadduu nin caalima jarxiyo wax ka sheego, sabab wuxuu u noqonayaa xaqii caalimku uu sheegaya dadka u sheegaya in la diidoo la radiyo. Xaqaa la diiday dembigiisa isagaa iska leh, isagaa jarxiga uu caalimkaa jarxiyey ee keenay xaqii in lagu diido, duruustiisii laga cararo, muxaadaraadkiisii laga cararo, waxba laga qaadan waayo, xaqaa la diiday isagaa xambaarsanaya buuri dembigiisa. Maxaa yeelay caalimka wax ka sheegidiisa iyo jarxintiisu xaqiiqa ahaan jarxi ma aha shakhsiyadiisa la jarxiyey, laakiin waxaa la jarxiyey dhaxalkii Nebi Maxamed oo la jarxiyey wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Limaada? Wuu sii waday, faina alculama'a warasatu alanbiya, faida jaraxa alculama'a waqadaxa fiihim lam yahiq innaasu bilcilmi aladii cindahum wa huwa mawruuthun can rasuuli illahi sal alay wasalam, waxiinaidin laa yahiquuna bishayin min alshariicati alatii ya'tii biha hada alcaalim. Caalimkii markii la jarxiyo dadkii waa ka kalsooni baxayaan. Mar hadday ka kalsooni baxaanna shakhsiyadiisa kamayna kalsooni bixina, waxay ka kalsooni bixeen wuxuu watay, waa laga tegey. Waa su'aal Ilahay baan idinku dhaariyey, markii ninkii ummadda ka hor muuqday iyo culimmaday fiirsanaysay inta jarxi loo qaata la dhaawaco oo kalsoonidii ummaddu ku qabtay ay lunto, Yay ummaddu raaci doontaa markaa? Soo su'aal isweydiin lamaha. Yay raaci doontaa haddii culimmadii laga reebo? Yay raaci doontaa markaa? Waxay raaci doontaa uun kuwan qaraasinada ah, qaraasinadan aan diinta lahayn, kuwa unbay raacayaan. Soo ma jeed? Leanna waxa weye ummaddan cismadeedu waa culimmada, sida axaadiista nabigeena ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimmadaasi marka waxa weeye ilaalinteedii iyo inay quluubta ummadda dhexdeeda ay ku ilaashan tahay oy qiimo ku leedahay oy sharaf ku leedahay oo diintii sidaa ku dhowrsoonaataa la doonaya. Laakiin culimmadii haddii la dhaawaco, ummaddii waa ka kalsooni baxaysa. Saas way macnaha. Ayib. Ina kulla caalimin macsuumun bal kullu insaanin mucaradun lilkhata, wa anta ida ra'ayta min caalimin khata'an fima tactaqiduhu fattasil bihi watafaaham macahu, fain tabayana laka ana alxaqa macahu wajaba calayka itibaacuhu, wain lam yatabayan laka walakin wajadta liqowlihi masaaqan wajaba calayka alkafu, wain lam tajid liqowlihi masaaqan faxdar min qowlihi, liana aliqraara cala alkhata'i la yajuuz, laakin la tajraxhu wahuwa caalimun macruufun maala bixusni niya. Wuxuu leeyahay hadalkaygu ma aha ulamana jeedo caalimku inuu macsuum yahay, bal ruux kasta gaf buu bannaanka u yaallaa inuu gafo. Ee haddaad aragto ninka caalimkaa khalad ka aragto siday adiga kula tahay wey, la xidhiidh oo la tafaahumo, inaad isla fahmi kartaan isku day. Hadday kuu caddaato markaad la xidhiidhood la kulanto inuu xaqu isaga la jiro, raac, waa inaad raacdo markaas fahamkaagii kula khaldamayna ka noqoto. Hadday kuu caddaan weydo oo arrintii kuu caddaan weydo, hadalkiisana meel mar aad u hesho, masaaq yacni meel uu maray oo macnaha waxa weye macquul noqon kara aad u heshay, ka gaabsu leeyahay markaas, isagii ka gaabso. Calayka alkaf, wajaba calayka alkaf. Masale waa masale ijtihaadi ah wey, wax la garan karoo macquulu ku dhisay, walow habaalba laga xoog badnaadee adiga aragtidaada masaaq mar hadduu hadalkiisu leeyahay ka gaabso ku yidhi. Ayib, haddaadan hadalkiisa wax masaaq iyo meel mar u helin, ka digtoonow hadalkiisaas iyo sida masalada uu qaatay ka digtoonow, iska jir. Maxaa yeelay gafka in ruuxa loo qiraayay ma bannaana, khaladkiisa ku raac lagu dhihi maayo, ma bannaana, lana tabriirin maayo. Laakiin isla markaa haddana ha jarxinin, isagoo nin caalima oo la og yahay niyad sami lagu og yahay, laakiin mas'aladanuun aad isla garan weydeen, walow qowlkiisa yaadan masaaqba u heline, ha jarxinin buu yidhi. Wuxuu yidhi walow aradna an najraxa alculama'a almacruufiina bixusni niyati likhata'in waqacuu fiihi min masaa'ili alfiqhi lajaraxna culama'an kibaar, laakin alwaajibu huwa ma dakartu, waida ra'ayta min caalimin khata'an fanaaqishhu watakalam macahu, faima an yatabayana laka ana alsawaaba macahu fatatbachu, aw yakuna alsawaabu macaka fayatabicuka, aw laa yatabayanu alamru wayakunu alkhilaafu baynakuma min alkhilaafi alsaa'iq, waxiinaidin yajibu calayka alkafu canhu, waliyaqul huwa ma yaquul waltaqul anta ma taqul. Hada huwa alfiqhu, hada huwa alfiqhu, wahada huwa alcilm. Salafkii markaad u noqotood fiiriso qaabkaasay ahaayeen. Mas'ale kasta culimadii salafku ijmaac ma ahayn, intaasoo masale isku khilaafay, laakiin sidanay ahaan jirin. Sidan hadda sheekhu suuraynayo ayuu dhaqankoodu ahaa. Wuxuu leeyahay haddii aan doonno caalim kastoo niyadiisu iyadoo wanaagsan tahay gaf galay oo masaa'il fiqiga ka mida ku khaldamay, haddaan jarxinnoon wax ka sheegno culimo waaweyn baa jarxigaa gelaysa buui oon fakanayn, oo yaaba fakan bad, ma ninaan khalad lahayn baa jira? Nin fakanay ma jiro, cid inoo nabadgelaysa ma jirto. Laakiin waajibku waa saan soo sheegay buui. Haddaad aragto nin caalima gaf ku aragto, la niqaash oo la hadal. Hadday caddaato inuu sawaabku isaga la jiro, raac. Hadday yacni muuqato inuu sawaabku adiga kula jirana, ha ku raaco. Hadday arrintu caddaan weydana, khilaafka idin dhex yaallana khilaaf saa'iqa uu yahay, oo khilaafkii salafkaba dhexdooda ooli jiray mid la mida uu yahay, khilaafka saa'iqa waa midkaasi. Markaasi wuxuu leeyahay waxaa waajibku waa inaad ka yani wax way aadayso, adiguna waxa aad ku qanacsan tahay sheeg markaa, isaguna waxa uu ku qanacsan yahay ha sheego, nabadgeli buu leeyahay markaas. Macnaa waa khilaafku hadduu saaqi yahay. Markaasuu sheekhu sii wada wuxu uhi walxamdu lilah alkhilaafu laysa fi hada alcasri faqat buuri, alkhilaafu min cahdi asaxaabati ila yowmina Wa ama ida tabayana alkhata'u walakinahu asara intisaaran liqowlihi wajaba calayka an tubayina alkhata'a watunafira minhu, laakin la cala asaasi alqadxi fi hada alrajul wa iraadati alintiqaami minhu, liana hada alrajula qad yaquulu qawlan xaqan fi gayri ma jaadaltahu fiihi. Buuri hadduu ku madax adaygo oo masaladii aad ka kari weydo oo intuu xaqii u caddaado xataa uu ku madax adaygo, markaa kadib mas'aladaana kadib, khaladkiisana kadib, soo ma jeed, khaladkiisana kadib, laakiin ha jarxini. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa mas'alada uu ku madax adaygay mooyaane masaa'il kaloo fara badan inuu xaqa hayo oo uu faafinayo sheegayaa dhici karaysa. Soo saas maa? Marka waxa way shakhsiyaddiisii sax shax. Waxaa jira khaladaadka qaarkood, bidcooyin muqallad ah, khaladaad waaweyn oo ruuxii haddii inta loo caddeeyo uu ka noqon waayo, markaa kadib ummadda iska jira la dhihi baa jira, isaga laftiisa laga digay waa jiran macnaha. Saas macnaa sida aimada salafka ridwanullahi calayhim ay u magacaabi jireen, yacni mubtadicada qaarkood u magacaabi jireen. Marka waa la magacaabaya, laakiin ma aha mas'alo walba ma aha. Wuxuu sheekhu leeyahay: falmuhimu ananii uxadiru ikhwaanii min hada albala wa hada almarad, waas'alu allaha lii walahum alshifaa'a min kulli ma yuciibuna aw yaduruna fi diinina wa dunyana. Buuri muhimaddu waxa weeye, walaaladay waxaan uga digayaa buu yidhi balaayadaas, waxaan uga digayaa cudurkaas. Waa cudurkee? Waa cudurka alghuluwu fi tajriix waltabdiic, cudurka quluwiga ah baan walaaladay uga digaya buui macnaha. Allana waxaan weydiisanayaa iyagiyo anigaba waxaan u weydiinaya inuu naga caafiyo wixii na ceebaynaya, diintanadana iyo adduunyadanada dhibay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa qiimaha badan Alfataawa asharciya fi almasaa'il alcasriya min fataawa culamaai albalad alxaraam, safxada 1620. Waxaana laga soo guuriyey kitaabu dacwa Ibnu Cuthaymiin, safxada yani mujalladka labaad, safxada 62 ayaa laga soo guuriyey oo master ah. Ibnu Baaz waa ka hore, kan waa Ibnu Cuthaymiin. Waxaan ku saddexaynaynaa Sheekh Bakar ibn Cabdallah Abu Zayd, waa nin ka mida hay'atu kubaar alculamaa fi lmamlaka, dalabatulcilmigu waa yaqaanaan intooda badan, wuxuuna ka mid yahay lajna daa'ima. Kutubtiisana qaar ka mida waxaaba sharxay asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Waadaysaan baan u malaynaya tacaalumka iyo kutubta, macnaha waxa wey aadaabu tacaalumka ka qoray Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi baa sharxay linafaasatiha, qiimaheeda daraaddeed macnaha. Bakar Abu Zayd kitaab buu ka leeyahay masalada iyada oo uu uga digayo shabaabka saxwada iyo dalabatulcilmiga, uu uga digayo mas'alat alghuluw fi altajriix waltabdiic. Waxaa ka mid a maalan kitaabtiisa kitaabka la yidhahdo Tasniifu nnaasi bayna aldanni waalyaqiin. Aqwaasha kitaabta aan ka soo guurinayno waxaa ka mid a laba kelimaan soo guurinaynaa, kitaabka u noqda haddaad doonaysaan inaad akhridaan. Wuxuu yidhi sheekhu: waidaa calimta fushuwa daahirati tasniifi alghallaabati wa ana itfaa'aha waajibun, faclam ana almuxtarifiina laha salakuu litanfiidiha turuqan minha anaka tara aljaraaxa alqasaaba kulama mara cala mala'in min adducaat ikhtaara minhum dabiixan faramaahu biqadiifatin min hadihi alalqaabi almura tamruqu min fiihi muruuqa alsahmi min alramiya, uma yarmiihi fi altariiq wayaquulu: amiitu aladaa can altariiq faina dalika min shucabi aliimaan. Wuxuu leeyahay markaad ogaata buu yidhi daahiradan dadka in la kala sannifo siday u faaftay, daahiradaasoo khallaaba ah, macnaha waxa weeyaan dad ka tanbadatay, daahiradaa daminteedana inay waajib tahay haddaad ogaatay, waxaad ogaataa buu yidhi dadka shaqo ka dhigtay arrintaas waxay u mareen arrintaasi jidad badan bay u mareen, fulinteeda jidad badan bay u mareen. Jidadkaa waxaa ka mid, waxaad arkaysaa buu yidhi mid jaraax ah, midka dadka aad u duridda badan, qasaab ah oo wax gowricid badan. Alqasaab waxa weye aljazaar, waa midka aad wax u qala, kaasaad arkaysaa buui. Mar kastoo uu soo maro koox ducaadda ka mid a, wuxuu ka dooranayaa mid qalan buu dooranayaa, mid buu la baxayaa. Markuu kii la baxo hal madfac buu ku tuuraya oo alqaabtaa iyo naanaystaa khadhaadh ka mid a. Alqaabtu tilmaam macnaha khabiis iyo macnaha waxa weeye daallun iyo mudillun iyo mumayicun iyo mulabisun iyo waxyaalahaan la dhihi karin. Mid ka miduu qabanayaa, halkaa madfac buu ku sii daynaya oo afkiisa ka soo baxaya sida leebku uu uga boodo oo kale meesha laga ganay.
Markuu ka takhalluso oo uu intuu gowraco sharaftiisii iyo magiciisii iyo wixiisii oo dhan ka takhalluso dhulka dhigo, buu wuxuu leeyahay amiitu aladaa can ariiq, war qashinka jidka ka fogeeya, iimaanka qaybihiisa qayb ka mida weeye. Macnaha muxuu ka wadaa? Hadalku hadal isticaara wey, laakiin wuxuu ka wadaa sheekhu maalinba nin ducaaddaa iyo culimmadaa ka miduu qabsanayaa, waa ka takhallusaya, markaasuu bannaanka dhigaya, ku kaluu haddana u gudbaya, wahaakada. Saas way qasadka uu sheekhu leeyahay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Tasniifu nnaasi bayna aldanni waalyaqiin, safxada 22aad. Waxaa ka mid ah hadalladiisa Sheekh Bakar Abu Zayd, Bakar bn Cabdullah Abu Zayd, xafidahu allahu tacala wacaafaah. Waxaa ka mid ah: wa fii casrina alxaadir ya'hudu addawru fi hadihi alfitnati dawratahu fi mislaakhin min almuntasibiina ila alsunnati mutalaficiina bimirtin yansubuunahu ila alsalafiyati dulman laha, fayansibuuna anfusahum liramyi adducaati bituhami alfaajira almabniyati cala alxujaji alwaahiya washtaghaluu bidalaalati tasniif buuri. Hadalkaasina wuxuu ku yaallaa safxada 28aad. Casriganan hadda aan joogna buuhi, kaalintii iyo dowradii waxaa qaatay buuhi, kaalintii iyaduna wareeggeedii bay qaadatay fii mislaakhin min almuntasibiina ila sunna. Mislaakha waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa bay leeyihiin, yani waxa weeyaan jildun fi insaan baa la yidhahda, ama jildun fi ximaar, waa kelimo yani laysku duro ama wax layskaga sheegaa la yidhahdo. Macnaha qolo u nisba sheeganaya sunnada oo calal martay, calalkaas oy u tiirinayaan salafiyada dulmi ay dulminayaan darteed. Yacni wuxuu leeyahay maray huwan yihiin, marada ay huwan yihiin waa salafiyo. Walaysa dalika qadxan fi salafiya, kala wa alfa kala. Ma aha inuu sheekhu salafiyada qadxinayo maaha, laakiin saan soo sheegnayba Sheekh Ibnu Cuthaymiinba uu ka soo hadlay, Sheekh Muqbil Ibn Haadiba uu ka soo hadlay, waxa laga hadlayo waxa weeyaan shaatiga salafinimada dadka ku gabanay oo maradiisa intay xidhaan haddana qawaaciddii iyo shuruucdii salafka iyo usuushoodii ka gudbay, magaciina huwan. Qoladaa way qoladu sheekhu ka hadlay, laakiin magacan iyo dadkiisa ku sifaysan, xaqiiqatan ugu sifaysan, ma aha inuu sheekhu durayo, waxaasha inuu duro yani waxa way saa ulama jeedo. Qoladaas wuxuu yidhi isu taagay inay ducaadda ku tuuraan tuhmooyin faajir ah oo xujaj aan waxba ka jirin oo jilicsan ku dhisan. Markaasaa waxay isku ku mashquuleen dadka inay kala tasniifiyaan oo ay macnaha waxa weeyaan kala saaraan oo kani waa sidan, kana waa sidan, sidaasay ku mashquuleen buy macnaha. Sheekh Bakar ibn Cabdillah Abu Zayd hadalkiisa isagana kaawe, isaga laftiisa wuxuu ka mid yahay dadka aan ka nabadgelin jirxiga isaga laftiisa. Markuu kitaabkan iyo kitaab kala qoray waa la galay laftiisa, waa la galay oo hadda ragga agtooda khabiis buuba ka yahay, ragga qaarkood agtooda khabiis bay dhahaan, qaarkood min akhbat innaas bay dhahaan. Layaab lo dhegeysta cajalada dhegeysta, saas way macnaha. Waa caalim min kibaari culamaa'i sunnu ka mid yahay. Khidmada uu sunnada u soo qabtayna runtii waxa weeyaan waa shay waxay ka mid tahay waxyaalaha yani waxa weeye aad loogu mahadin bay ka mid tahay. Laakiin maca dalika fii bacdi almasaa'il waa asiibi karaa waana khati'i karaa, macsuum ma aha, laa isaga walaa hayruhu macsuum maaha, soo maaret. Laakiin hadduu gafo maalan masale ama laba masale ama saddex masale ku gafo, mucaamalada loola mucaamaloodaay ma sidana qoladuu ka qayliyahayey ee uu ka hadlahayay laftiisii bay galeen. Saas macana waxay culimmadu ka hadlayaan marka waa waaqica yaalle wey, waaqica yaalle ee waa hore kutubta laga qoray ee culimmadu ka digayaan, waaqica un baan annaguna cilaajinaynaa. Khudbada cujbiga markaan ka hadlayo waaqicaasaan cilaajinaya, Ibnu Baaz uu cilaajinayey, Sheekh Ibnu Cuthaymiin cilaajinayey, Bakar Abu Zayd uu cilaajinayey. Yani waxa weeye waxaa inoo soo socda Fawzaan, Sheekh Saalix Alfawzaan baa inoo soo socda, waxaa soo socda Sheekh yani waxa weye Sheekh nagi Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad baa soo socda. Kulligood waxay cilaajinayaan daahiradaasay cilaajinayaan, leanna culimmadu sidoodaba kolba wixii soo baxa oo yani waxa weeye yani khalad ah, ciddii dooniba ha wadatee, waa inay daaweeyaan. Arrin walbana jidkeedii iyo yani waxa weeye nisaabkeedii rasmiga dib loogu soo celiyo wey macnaha. Ayib, waxaan ku khatimaynaa hadalkan uu leeyahay Sheekh Saalix Alfawzan caleyh raxmat ullah wa xafidahu allahu tacaala. Waxa uu leeyahay, waxaa la weydiiyey: hal yajuuzu lilinsaan an yansiba nafsahu xakaman cala gayrihi fi kulli almawaaqif, wamata yasuuqu sharcan lishakhsi an yaquula hada khabiith hada hayru dalik?
Ma bannaan tahay insaanku inuu naftiisa istaajiyo xakam, xaakim dadka xukuma, mawaaqiiftoo dhanna isagu macnaha dadka xukuma? Goormayse sharcan u bannaan tahay ruuxu inuu yidhaahdo hebel waa khabiis ama wixii la mida taasoo kale iyo wixii yani waxa weye wa hada hayru dalik, yani khabiis iyo waxyaabo kaleeto macna goormaa la dhihi karaa? Sheekh Alfawsaan wuxuu yidhi: laa yasluxu lilinsaani an yansiba nafsahu xakaman cala annaasi wayansa nafsahu, bal cala alinsaani an yandura ila cuyuubi nafsihi qabla an yandura ila cuyuubi gayrihi, laakin in nasaba almuslimu nafsahu naasixan liikhwaanihi aamiran bilmacruuf wanaahiyan can ilmunkar fahada shayun dayib, wla yuqaalu inahu nasaba nafsahu xakaman cala annaas. Yaqulu allahu tacala: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum. Wاlrasulu sal lay slam yaquul: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Wayaqulu sala allah alay wasalam, ويقول تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ويقول صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Hadalkaasi macnaa waxa weeye, sheekhu wuxuu yidhi ma habboona ruuxu intuu xaakim iska dhigo, naftiisa istaajiyo, dadka inuu isagu xukumo, naftiisana halmaamo. Bal ruuxa waxaa la rabaa inuu ceebta naftiisa fiiriyo intuusan dadka ceebahooda fiirinin. Kelimadaa mar labaad baan soo celin doonaa markaan ka jawaabayno sheekha su'aalaha loo geeyey, jawaabaha uu bixiyey. Markaan ka jawaabayno hadalkan Fawsaan mar labaad baan soo celin doonaa. Sababta waxa weeyaan, ruuxa muslimka ah haddii la yidhahdo war ceebtaada fiiri, dadka ceebahooda intaadan fiirin, khalad baaba loo qaatayba. War ceebtaada fiiri, dadka ceebahooda intaadan fiirin baa waxaa loo qaatay khalad weyn oo diinta laga galay, oo waxaa loo qaatay ahlulbidac la difaacahay, oo waxaa loo qaatay dadka bidcadooda ha taabanina, khuraafadooda ha taabanina, dadka xumaantooda ha arka, saasaa loo qaatay. Marka culimmadii baa ku naseexaynaysa Fawsaan mehe, culimo kaleeto baynu soo guurin doonnaa insha Allahu tacala, waqtigeedaan gaari doonnaa. Marka wuxuu leeyahy ruuxu ceebtiisa ha ku mashquul, laakiin ruuxu hadduu naftiisa u istaago inuu walaalihii u naseexeeyo, wanaagga faro, xumaanta ka reebo, waa shay wanaagsan buu leeyahy. Lamana dhihi karo markaasi xaakim buu iska dhigay oo dadkii buu kala xukumaya. Sax inaad walaalkaa khayrkan u sheegto, xumaantana ka reebto, taasi ma aha xakam, ma aha waxa laga hadlayana taa maha macna. Ayib, aayadaha iyo xadiistaasu keenay. Marka wuxuu yidhi sheekhu hadalkuu sii wada, wuxuu yidhi: wa cala alinsaani an yuslixa nafsahu awalan uma yuxaawilu islaaxa alaakhariin min baabi maxabati alkhayri lahum waalnasixati ilayhim, walaysa min baabi tanqiisi alaakhariin aw iltimaasi cuyuubihim, faina hada huwa ma nahaa canhu alislaam. Ruuxa waxaa dusha saaran oo laga rabaa inuu naftiisa horta hagaajiyo marka ugu horraysa, kadibna dadka kale hagaajintooda uu galo. Min baabi maxabati alkhayri lahum, jacayl uu khayrka la jecel yahay dadka iyo nasiixayn uu naseexaynayo, ee ma aha inuu dadkan tanqiisiyo, dadka xaqiro ama ceebahooda uu raaraadiyo. Arrintaasi waa arrin shareecadu diiday buy. Wuxuu yidhi wa binisbati liqowli alinsaani hada khabiif wa hada hayru dalik, faalinsanu almuslim laa yasuuqu lahu sharcan an yaquula dalika fi xaqi akhiihi almuslim ila ida kana macruufan bilinxiraaf wa macruufan bilmaqasid alsayi'a. Man yacrifu xaalahu yajibu calayhi an yaquula ma yaclamu min khubhihi wainxiraafihi ida kana dalika yataratabu calayhi maslaxatun diiniya bian yuxadira annaasa minhu xata yumkinuhum muqaawamatu khatarihi. Ama ida qaala dalika limujaradi annayli minhu aw limujaradi aldami fahada laa yajuuz, liana hada yusbixu tacarudan shakhsiyan laa maslaxata fiih. Yani wuxuu leeyahay ruuxu isaga lafihiisa markuu hagaajiyey kadib, yani hadalka kani waa khabiis, waa ruuxun, iyo dadka in lagu yidhaahdo ruuxa muslimkaa ma habboona buu leeyahay sharcan, mana bannaana inuu arrinkaa ku yidhaahdo walaalkiis muslim ah, ilaa ruuxaasi inuu yahay ruux lagu yaqaano inxiraaf, jidka yani ka baxsan oo ka leexsan, laguna yaqaano niyad xumi iyo maqaasid xumi lagu yaqaano. Culimadii baa hadda khabiis laga taagay, bal khabiis ka dhan wax ka khatarsan baa lala taagay. Khabiis iskaba dhaafe, wax ka khatarsan oo aadan xataa ruuxa muslimka caadiga u quurin ayaa shabaabka qaarkood ay ku tuurayaan culimada. Saas macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay yani waxa weeye hadduu markaa ogaado inuu niyadiisuna xun tahay, jidkana garab marsan yaho, inxiraaf ku dhacay, wuxuu ka ogyaho khubsigiisa iyo inxiraafkiisa markaa waa sheegaya. Hadday maslaxa diiniya ka ratimaysa wey oo.
Oo inuu dadka uga digaa maslaxadu ilaa ay si ay ugu suurowdo dadka ooy u makansadaan khatartiisaas inay muqaawameeyaan oo ka hortagaan. Laakiin hadduu u yidhaahdo waa khabiid, xataa kii jidka ka baxsanaa niyadiisuna ay xumayd, haddaad waa khabiid u tidhaahdo calashaani inaad asaga wax ka sheegto cay ahaan, laakiin wax maslaxa diiniya ayna ku jirin, markaasi wuxuu leeyahay arrintaa iyadii ma bannaana. Maxaa yeele markaa waxay noqonaysaa tacarudan shakhsiyan laa maslaxata fiih, wax maslaxa kuma jirto. Markaas waa inay maslaxa ku jirto. Maslaxada waxaa ka mid ah in muslimiinta aad uga digto inxiraafkiisa iyo bidcadiisa aad uga digto macnaha. Ayib, wuxuu yidhi walaa shaka ana alxukma cala annaas yaxtaaju ila rawiyatin wa tathabut, faalinsanu laa yactamidu cala dannihi, wallahu tacala yaquul ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun wala tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ruuxu markuu dadka xukumayo waa inuu ka fiirsado, waa inuu kaadsado, waa inuu arrinta hubsado, waa inuusan melihiisa cuskanin. Limaada? Lianna ruux muslim ah baad xugum saaraysaa. Maadaama ay sidaas tahay aad u fiirso, ka baaraandeg, iska hubi, xaqiiji arrinta. Aayaddaasuu marka keenay. Wakadalika yajibu cala alinsaani anlaa yactamida fi hada almawduuc cala khabari faasiqin. Waxaa kaloo waajib ku ah ruuxa dadka xukumaya inuusan cuskanin dadka xukumkooda, inuusan u cuskanin nin faasiq ah warkiisa, inuusan cuskanin nin faasiqa been sheega, dadka ku been abuurta. Laakiin wadaadkii wixii waa u qarsoomi karaa, soo saas ma waxaa lagu qarin karaayo. Fisqigu marna waa Daahir, marna waa qarsoon yahay. Inuusan ka wareen baa dhici karaayo daalibulcilmigiisii uu yahay ninkaniyo uuba iskaga kalsoon yahay. Daalibulcilmigaasi hadduu fasaadsan yahay, muriidku hadduu fasaadsan yahay, sheekha in badan buu fasaadin karaa, soo ma ogid? Waxaad arkaysaa maalan taraajumta salafka, inamaa afsada cilma fulaanin kaatibuhu baa la leeyahay, soo ma jeed? Yani waxa weeye daalibkaaga rafiiqa kulaa ee kugu dheggan eed adigoo ku kalsoon tahay wax badan buu ku qarribi karaa. Saas daraaddeed baa aad waxaa u habboon culimmada iyo dadka markii xukumku uu gaadho ruux in la xukumo waxa lagu salaynayo in aad looga fiirsado, camalan biqowli illahi tabaaraka wa tacala in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Laiska hubiya, khaasatan haddii la ogaadayba warar noocan oo kalea in culimmada loo geynayo. Ninka culimmada ee hadda uu nin yani waxa way ardadiisa uu ku kalsoonaa intuu u tegey uu ku yidhi lahu ducuunun fi ahli sunna wa yuxadiru almanhaj asalafi wa yunkiru aljarxa waltacdiil wakada wakada, intaa intuu u geeyey haddana sheekhu u haystay inuu yahay ardaygiisii oo caadil ah, oo markii la yidhaahdo warmayna sidan wax u jirin, khabaru hiqa miyaa diidantaa lagu leeyahay, khabaru lcadli adigu ma diidanta? War nin been abuurtay caadil ma aha. Shataana maa bayna Alcadaala wa bayna almuftari. Nin u badheeroo been u badheero sidaa u been abuurtay cadaaladiisa waa kala fog yihiin, soo ma jeed? Waxbaa u hoosgeli kara, lakin tanoo kale ma hoosgeli karayso, tanoo kale ma hoosgeli karto. Xagee buu ku dhisay baa isweydiin, soo ma jeed? Marka culimmadu waxay leeyihiin warka lagu dhisayo dadka axkaamta la saarayo waa inuu yahay arrin layska hubiyo wey macnaha. Aayaddaas ayaa kutusaysa. Sidaas daraaddeed baa sheekhu uu sii wada, wuxuu yihi walihaada cala almar'i an yatajannaba aldunuuna asayi'a walaa yaxkumu limujaradi dunuunihi wacalayhi anlaa yaqbala alakhbaara miman jaءa biha biduuni tamxiisin wabiduuni tathabutin walaa yaxkumu cala annaas ila bimuujibi alcilmi alsharciyi, faida kana cindahu cilmun sharciyun fainahu yaxkumu bimuujibi ma habata ladayhi, wa ama ida kana jaahilan bilaxkaami alsharciya falaa yajuuzu lahu alxukmu cala tasarufaati annaas. Ruuxaasi waxaa waajibka buu leeyahay inuu ka fogaado malayaasha xunxunka ah, dadkana uusan melihiisa ku xukumin. Waxay ila tahay iyo waxaan fahmay. Waxaa waajib ah buu leeyahay inuusan warka ka aqbalin cid kastoo la timaada isagoon warkigii iska hufin, warka isagoon shaandhaynin oo warkii iska hubinin. Dadkana waa inuusan xukumin ilaa cilmiga sharcigu wuxuu waajibinayo mooye, inuusan si kale ku xukumin. Haddii agtiisa uu cilmi sharci a yahay, markaasi wuxuu xukumayaa waxa agtiisa ku sugnaaday, markuu hubsaday agtiisa sugnaaday ayuu markaa ku xukumaya. Laakiin hadduu jaahil iyo axkaamtii shareecada uusan ogeyn, ma bannaana markaa inuu dadka tasarufaadkooda xukumo. Wa cala almar'i anlaa yakhuuda fi hadihi almajaalaat allatii laysa lahu biha cilmun. Majaalaadka uusan ruuxu aqoonta u lahayn in uusan gelin wey macnaha. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara Waalfu'aada kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Wa qaala tacaala qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wama batan waalithma waalbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Aayadahaasuu sheekhu u soo deliishaday, waana fii mawqiciha ficlan, fii mawqiciha. Waxaadan ogeyn ha raacraacin, ha been abuuranin, xadgudub iyo gardarra ha samaynin, wixii iska hubi. Wuxuu sheekhu yidhi faaladii laysa cindahu cilmun laa yusdiru alaxkaama bimujaradi dannihi aw mujaradi ra'yihi aw ma tumliihi calayhi nafsuhu, bal calayhi an yatawaqaf liana alamra khatiirun jidda. Ruuxii aan markaa arrinta aqoon u lahayn axkaamta inuu sii daayo ma aha, axkaamta inuu fuliyo oo malo keliya u cuskado ama ra'yigiisa u cuskado ma aha, ama waxay naftiisa u yeedhinayso iyo say rabto inuu ku xukumo ma aha, bal waa inuu arrinta ka istaago. Maxaa yeelay arrintu waa khatar aad ah buu macnaha, waa khatar aad ah. Limaada? Waman ramaa mu'minan bima laysa fiihi aw wasafahu bisifatin laa tantabiqu calayhi faina dalika yarjicu wabaaluhu calayhi, kama jaءa fi alxadiid inahu man lacana shay'an laysa lahu biahlin rajacat allacnatu calayh. Ruuxii ruux mu'mina ku sifeeyo ku tilmaama, ku gana wuxuusan ahayn ama ku tilmaama wuxuusan ku tilmaanayn oo aan ku dabaqmaynin ruuxuu ku sheega, arrintaa dhibaatadeedu isagay dib ugu soo noqonaysa. Wuxuu keenay xadiidka ay soo saareen Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay soo saareen min xadiidi Ibni Cabbaas wa Abu Daawuud min xadiidi Abi Darda. Xadiidkaa wuxuu leeyahay nebigu sal lay slam ruuxii cid shay lacnada, shaygaasoon lacnadda ehel u ahayn, lacnad buu ku tuuray, ehelna uma ah, ma mudna lacnadaas, lacnaddii isagay ku soo noqonaysaa buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu la mid yahay xadiidkii sixaaxa ku soo arooray ee uu nebigu dhihi jiray sal lay wasalam man qaala liakhiihi yaa kaafir aw yaa caduwa allah, ruuxii walaalkii ku yidhaahda gaalkiiyow ama cadowgii ilaahayow ee xukuma xukun baatila intuu saaro sidaa ku xukumaaya, isagay ku soo noqon buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka xukumku waa khatiir fii gaayati alkhutuura. Waynu dhammaystiraynaa, jumladan baa ka laaban hadalkiisa. Tatimada hadalkiisa waxa weeyaan Sheekh Fawsaan Saalix ibn Fawsaan, Saalix Alfawsaan waxaa ka mid ah wakadalika laa yajuuzu lilmuslimi an yaquula liakhiihi ya faasiq aw ya kaafir aw ya khabiis aw ma shaabaha dalika min alalqaabi asayi'a. Yaqulu allahu tacaala wla tanaabazuu biاlalqaab bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan. Falmuslimu yajibu calayhi an yataxafada min hadihi almajaalaat wa an yakuna cindahu cilmun wabasiira yastatiicu alxukma biha cala nafsihi awala wcala annaasi haaniyan, kama yajibu an yakuna cindahu tu'ada watathabutun wa bucdu nadarin wacadamu tasarucin fi lumuur. Wuxuu leeyahay ma bannaana ruuxa muslimka ah sidaasoo kale uma bannaana ruuxa muslimkaa inuu walaalkii ku yidhahdo faasiqiyow, gaalkiyow, khabiidkiyow, soo ma jeed? Waxaa la mid a macnaha mubtadiciyow, axkaam waa isku macno, isku mid waa isku axkaam waa, iyo wixii la mid ah oo alqaabta xunxunkaa ah, naanaysyaalka xunxunka ee laysku tuura ah. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa tanaabazuu bilalqaab, ha isku magacaabina naanaysaha xunxunka ah, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ruuxa muslimkaa waxaa waajib ku abuuray sheekhu inuu ka gaabsado majaalaadka noocaasoo kalea, inuu ka gaabsado. Agtiisana waa inuu ahaado cilmi iyo basiiro, waa inay tahay cilmigaa iyo basiirada oo uu ku xukumayo marka ugu horraysa naftiisa ku xukumayo, cid kale intaadan gaadhin. Cilmiga iyo basiirada waa inaad naftaada xukunto horta, marka labaadna dadka aad ku xukumayso. Wax sida ay waajibba ugu tahay inay ruuxa agtiisa ay tahay ruuxa dadka xukumaya an takuuna cindahu tu'adatun wa tathabbut, kaadsiyooni iyo wax iska hubin, iyo wa bucdu nadarin, fiiro dheer. Fiiro dheer waa inuu leeyahay. Fiiro dheer maxaa laga wadaa? Fiiro dheer waxaa laga wadaa asaga oo mubtadica oo xataa bidca ku dhacay baa haddaad bidcadiisii ka digtay ama macsiyadiisiiyo munkarkuu ku jiro aad ka digtood ka joojiso, waxaa dhici karta mafsado ka weynba inay ka dhalato, soo ma? Laabudda min bucdi nadar. Marka haddaad u diiddo maalan Waa nimankii Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi, yani qisada Ibnuqayim uu sheegay, tataarkii muslimiinta layn jiray Baqdaad soo galay, ayagoo khamro cabahaya bay soo mareen. Ibnu Taymiya ardadiisa wada socday soo mareen, khamray cabaya. Ardadii qaar ka mid ah marka waxay damceen inay khamrada, war khamrada iska daaya yidhahdaan. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxu uhi war daaya ha cabbaane. Oo maxaa dhacay, khamrada soo tii la diiday maayo? Wuxuu yidhi Ilaahay khamrada wuxuu yidhi, yani waxa weeyaan muxuu ahaa, inama alkhamru maxay ahayd, inama yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Markay arrimahaasi khamrada ka dhalanayaan baa la diidaya, laakiin khamradii hadda hadday daayaan waxaa ka dhalani inay dhiiggii muslimiinta daadiyaan. Marka khamradooda haynaga sarqaansanaadeen, inaga daayo. Ibnuqayim caleyh raxmatullahi maqaalaad aad u qiimo badan buu leeyahay, waxayna hoosgelaysaa qaacidada loo yaqaano Ummu lqawaacid, qaacidatu almasaalix waalmafaasid, oo munkarka xataa inaad reebto mar buu xaaraam noqonaya. Munkarka ah reebiddiisu mar bay xaaraam noqonaysa, oo inaad ka aamusta ay laazim noqonayso. Waa goormo? Markay mafsado ka weyn ka dhalanaysa. Soo ma jeedi? Taa wey markuu sheekhu wuxuu ka wado wa bucdu nadar, fiiro dheer waa inuu leeyaho, maxaa ka dhalan kara tilaabadan aad qaadaysa waa inuu ruuxu leeyahay. Wa cadamu tasarucin fi lumuur, inuusan arrimaha ku degdegin ruux. Arrimahani waa arrimo halise, inuusan ku degdegin. Hadalkaasi qiimaha badan wuxuu ku leeyahay asheekh Saalix Alfawsaan caleyh raxmatullah, oo uu ku yaallaa Alfataawa Asharciya fi almasaa'il alcasriya min fataawa culamaai albaladi alxaraam, safxada 913 ilaa 916 ayuu hadalkaasi ku yaallaa. Wuxuuna ku cad yahay dadka marka la xukumayo dawaabidii in la hubiyo, in aan lagu degdegin, in la kaadsado, in fiiro dheer ay jirto, iyo in aan arrintan shaqo laga dhaganinoo layska jiro ayay isaguna ku saabsan yahay. Waxaa inoo laaban culimadii kale aqwaashooda in sha Allahu tacala, darsigeenna dambe ayuu noqon doonaa. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.